Cunuga naaska hooyada nuuga iyo cunuga kalena isku mid ma ahan. Xataa naxariistay dhahaan culummada waxbaarta. Cunuga hooyadiis naaskiisa nuugay wuu ka naxariis badan yahay dhahaan cunuga kale, lianna hooyadiis waqti oo la qaatay. Waxay kaloo dhahaan culimmada alxudnu dawiila cunuga ka helaya. Cunuga naaska nuugaya, maadaama naaska saacado badan oo jiqaayo, aada hooyadiis ugu dhow yahay. Xudnu dawiil ilmaha wuxuu siinaa idmi'naan, cunuga wuu degaa, nafsiyina wuu degaa, huduu oo dareemaya. Ilmaha marka labada markuu dhashto ilaa 2da sano wuxuu u baahan yahay in hooyada ay aad u xanaaneyso, jacayl badan inay siiso, korkeeda inay saarto, naas inay siiso. Waxay kaloo u baahan yahay cunuga xilligaas taabashad badan. Taabashada hooyadiisa wuu ka yaqaanaa taabashada kale, lianna xaraaradda jirka isku mid ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay, subxaan Allah, xaraarad u gooni ah. Cunuga yarka wuu yaqaanaa hadday hadlin xitaa inuu jirkan jirka hooyadiis inuu yahay inuu kale uu kala yaqaanaa. Wuxuu kaloo kala yaqaanaa codka hooyadiis iyo codka kalena wuu kala yaqaanaa. Ilmaha ma arkin markuu ooyo hooyo hadday dhahdo hooyadiis aamusaa, wuxuu dhahaa idminaanuu dareemaa hooya imaduri. Hada waxaa la hooyada ka safarto cunugeeda 2 sano ka yar, cunugaas waxaa laga yaabaa inuu shoog qaado ama sadme ay ku dhacdo ama wax cun noloshiisa hadhow saameyn ku yeeshto inuu la kulmo.